Waxay qaadan doonaan kaarkoodii doorashada. Waxaa dhici doonto waxay ku qaadan doonaan 14 maalmood ayay imaan doonaan centerka. Markay yimaadaan meeshay iska cod bixiyeen, ay ka iska register gareeyeen oo la rabay inay iska cod bixiyaan ay imaan doonaan. Waxay qaadan doonaan kaarkooda. Maalinta kaarkooda ay qaataan, muwaadin walba oo Soomaaliya oo qaato kaarkiisa marka xaq wuxuu u yeelanaa inuu doorto. Taasna waxaan idiin sheegaa in aysan ku xirnayn meeshaad degan tahay ee aad tegi kartid meel alla meeshaad doonto, aad iska register garay kartid, isla markaasna aad ka codayn kartid. Haddii aad ka timid Xudur iyo Yeed iyo Eyl, macno badan ma samaynayso. Macnaha systemka annaga aan qaadanay oo la sheegay oo hore laykugu sharxay wuxuu ku ogolaanaa in muwaadinka Soomaaliyeed asigoo joogo macnaha meel alla iyo meesha meel ka mid a Soomaaliya inuu iska register garayn doono, sharcigana kusoo bixi doonto. Annaga weli ma ogin. Waxyaabaha aanan ogeynay kamid tahay oo aad idinka aan idinka codsanayn inaad naga caawintaan inay arrimahaasi si deg dega u dhacaan. Marka waxaa jiri doono, sida balaankiina yahay, waxaa jiri doonto in waktigaas uu qof walba oo Soomaaliya uu tago meel alla meeshuu doono, asigoona ku xirnayn cidda uu yahay iyo federal member sida kuu ka tirsan yahay, ee uu yidhaahdo waxaan rabaa inaan is register gareeyo. Markuu iska register gareeyo, waxa uu yimaado markaas uu yidhahdo waxaan rabaa inaan qaato kaarkayga, aan siina kaarkiisa, isla markaasna uu ka codayn karo marka meeshaas uu joogo. Marka kuma xirna meeshaa ka timid, meeshaa degan tahay, meeshaa u socotid. Annaga balaankeena wuxuu yahay please noo dhamaystira sharciga doorashooyinka. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka oo qaybtan iyadana ah balaankaas inuu dhici doono ilaa iyo Mars iyo Abril, May 2020 waxaa dhici doono. Waxaa jirto system oo hadda aan kala shaqeeyo hayno wasaaradaha amniga iyo dowladda oo ah in la sameeyo, sidaan sheegayba, task forcigi. Task forcigaas marka wuxuu noqon doonaa qayb annaga ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo qayb ka mid ah xafiisyada executive-ka iyo qayb ka mid ah hay'adaha amniga oo ay ku jiraan hay'adaha amniga Soomaalida iyo kuwa AMISOM walaalaha annagana caawima. Hay'adahaas marka waxaa dhici doonto waqtigaas in go'aan laga gaaro sidii markaas macnaha loo secure garay lahay ama ammaanka loo sugi lahay meelaha ay ka dhici doonto doorashooyinka. Marka annagana waxaan ku leenahay stakeholder aan nahay, iyagana waxay noqon doonaan stakeholderska. Waxaana rajeeyeynaa annaga taynayna waa ka soo baxnay in iyagana maanta messageka u tagaya inuu yahay in ay task forcigaas si degdeg ah ay u abaabulaan qaybtooda, annagana aan diyaar nahay aan kasoo qaybgeli doono. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego iyadana inay iyadana qaadan doonto saddex weji oo ah usbuuca mid walbana ay qaadanayso, ay qaadan doonto hal usbuuc. Waxay ku dar marka waxaan rajaynaynaa oo aan basically baseka aan ku shaqayhayno uu yahay ilaa iyo in aan 2-3 milyan ugu yaraan oo codeeyaala in aan la kulmi doono oo is register garay doonaan, kadibna aan kaarar sii doono estimatekeyna. Marka you can prove us wrong, macnaha waxaa dhihi kartaa maya, waa ka tiro badan yahay, laakiin annaga waxaan ku shaqeeyahaynaa ilaa iyo inaan gaarsiino ilaa iyo 3 milyan. Sababta aan u yeelaynin wax kala maaha, ma haysano tirakoob hore oo hore u jiray, ma haysano maaragtay xaaladaha qaarkood oo aan noo ogolaanayn, iyo in diiwaangelinta ka dhacayso meelaha aan weli laysku afgaran oo aan u baahannahay idinka laftiina roolkaad ku leedihiin inaad kasoo baxdaan oo aad isku daydaan nin walbaba qofkuu macnaha saaxiib leeyahay ama uu kasoo tago xildhibaanada ka sokow ama uu influence ku sameyn karo, uu influence ku sameeyo si loo dedejiyo loona sameeyo nabadayntaas. Marka waxaan rabaa inaan halkaas aan ku koobo oo aan kusoo gebagabeeyo shaqadii diiwaangelinta iyo inta kalena aan ka dhigan.
Aad baan umahadsan yahay. Su-aalaha waa noo dambeynayaan haddaan hal session oo yar baa noo haray. Dr. Xasan, waxaan kusoo dhaweyneynaa waaxda outreachka ama wacyigelinta, Farxiyo oo agaasimaha waaxda ah. Falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiina, qof kasta maqaamka iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waxaa ka hadli doonaa waaxda iyo shaqadeeda, waxyaabihii u qabsoomay iyo ilaa iyo meesha ay hadda joogto. Waxaa naga horeeyey marka waxaa laga soo hadlay Sharciga guddiga lagu soo aas-aasay, electoral cycle-kii, sharciyada loo baahan yahay, operationska shaqooyinkooda meesha ay marayaan. Guddiga marka maalintii la aas-aasay 2015-ka ilaa iyo hadda wuxuu u diyaar garoobay ama uu assessment ku suubiyey wax alla wixii doorasho looga baahan yahay ay ku suurtagali karto. Wuxuu degsaday strategic plan oo goolkiisa uu yahay in waddankan uu gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Wuxuu dejistay toddoba objective uu ku gaari karo hadafkaas guud, uuna xaqiijinayo strategic plankaas 2017-ka ilaa iyo 2021-ka. Wuxuu diyaariyey marka every objective ama ujeed kasta oo ka mid ah toddobadaas ujeedo, sharciyaduu ku gaari lahay, human resources ku gaari lahay, financial muxuu u baahan yahay, qalab muxuu u baahan yahay, waxaasoo dhan wuu caddaystay. Wuxuu diyaariyey marka dastuurka waxaa laga soo dharaandhiriyey sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka waxaa kasoo dharaandhirismay xeerkii, xeerarka loo baahnaa in operationska, wacyigelinta xisbiyada siyaasadda, waxaasoo dhan kulli, laakiin waxay ku wada xiran yihiin ansixinta sharciga doorashooyinka. Sharcigii haddii xeerkii la diyaariyey, waxaa la diyaariyey regulationski, waxaa la diyaariyey procedureski, waxaasoo dhan. Laakiin goormaa lagu dhaqaaqi karaa? Markii sharciga doorashooyinka la ansixiyo. Kulli waxaa reference u wada ah meelihii uu sharciga referencega ay noqonayo, kulli waxaa ku qoran XXX. Waxaa la sugaya markuu sharcigaas la ansixiyo in la wada geliyo qodob kasta meeshii reference uu noqonayo. Toddobada objective marka midka saddexaada wuxuu yahay shaqada ee waaxdan qabato oo ah in la helo codbixiyayaal xog ogaal u ah xuquuqdooda iyo waajibaadka ay u leeyihiin doorashada. Doorashada laba shay ugu muhiimsan dhacaysa maxaa waaye? In la diiwaangeliyo codbixiyayaasha iyo in ay codeeyaan. Si taas marka ay ku suurta gasho, waa in qof kastoo muwaadin ah xaq u leh inuu codkiisa dhiibto ama doorasho ka qayb qaato uu helaa macluumaadka iyo waxbarashada ku aadan doorashada. Muxuu u baahan yahay qofka muwaadinka marka si uu marka diiwaangelinta inuu ka qayb qaato u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay voter education iyo information. Educationka maxaa marka loo diyaariyey? Waxaa loo diyaariyey curriculumkii uu ku baranayo qofka muwaadinka doorasho waxay tahay, isdiiwaangelin waxay tahay, codeyn waxay tahay. Maxaa kaloo loo diyaariyey? Stakeholders ka shaqayn lahaayeen waa la select gareeyey. Waxaa waaxda ee aruurisay sida waaxda magaceeda ku cad. Hal mar Cabdiweli raali noqo, gadaal u noqo. Waaxda wacyigelinta. Wacyigelintaas waxay ka kooban tahay laba component oo ah education iyo information. Educationka waxaa kala qayb qaadan doono civil society-ga ee bulshada ku dhex jirto, laakiin guddiga muxuu lahaan doonaa documentiska ama materialska ama video ha ama printed ha ahaado, waxyaabo daabacan ha ahaadaan ama waxyaabo muuqaale ha ahaadaan, inuu diyaariyo waxay civil society isticmaali lahaayeen inuu u diyaariyo. Badankoodan waa arki doontiin kilibyo diyaarsan iyo documentiyo diyaarsan iyo kuwo kale oo maxay ahayd oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo waaxda la shaqeyso ama sectionka ah saxaafadda. Saxaafadda oo ah qaybta muuqaalka iyo tan social mediaha, website-ki, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo waaxda la shaqeyso iskaashiga. Iskaashiga maxaa waaye? Waxaa select garaysan all stakeholderski oo la shaqeyn lahaayeen doorashada inay ka wacyigeliyaan dadka. Marka ujeedka saddexaad oo guddiga xaqiijinayo wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaha waxaa lagu xaqiijin karaa ii kane shan istiraatiiji oo kale ah: horumarinta iyo hergelinta manhajka waxbarashada codbixiyaha. Manhajka wuu diyaarsan yahay, guidelinekii ama hagihii oo uu fududey lahayna wuu diyaarsan yahay, laakiin wuxuu u xayiran yahay meelo uu aga xiran yahay sharciga, sida yaa muwaadin oo Soomaali oo xaq u leh inuu codeeyo, inuu da'da qaangaarka. Da'da qaangaarkan waxay ku qoran tahay sharciga doorashooyinka. Example, isku duwidda waxbarashada codbixiyaha see la iskugu duwayaa? Waxaa la diyaarinayaa goobihii dadkaas lagu wacyigelin lahaa. Hadda operationska Ama walaalkeen Doctor Axmed hadda wuxuu ka hadlay in la asteeyey goobo, in tirakoobka dadka oo goobahaas lasii caddeeyey. Meesha maxaa ka dhalanaya marka? In documentiyada in la print gareeyo oo dadka lagu wacyigeliyo u baahan yihiin. Maxaa waaye? Waxaa stakeholderska waxaa ku jiro every society qaybaheeda kala duwan. Waxaa ku jiraan political partieski stakeholder u ah, voterski. Voterski maxay noqonayaan? Dad oo disable ah. Dadkaas disableka how ee registrationka aga qayb qaadanaya, how ee codeynta aga qayb qaadanayaan, documentiska ay u baahan yihiin inay adeegsadaan. Dad oo illiteracy aa jiraan, dad oo waxba akhrin karin, waxba qori karin aa jiraan. Maxaa loogu talgalay marka ii kane? Waxaa loogu talgalay qaabka lagu wacyigelin karo, u isticmaalka madalada warbaahinta, howlo wacyigelin. Guddiga wuxuu diyaariyey madaladii warbaahinta ee loo adeegsan lahaa wacyigelintaas. Website uu diyaarsaday, social media uu diyaarsaday. Sidoo kale wuxuu la jaanqaadaa technolojiyada. Inta ka dhiman doorashada iyo diiwaangelintana, haddii wax cusub ama hab cusub uu soo baxo, inay isla markii dadka ku xiran se u helaan. Hadda Facebooka 61% Soomaalidu waxay isticmaashaa, dhalinyarada u badan waxayna isticmaalaan Facebook. Twitterka waxaa isticmaalaan siyaasiyiinta, waa 30%. 10%iga soo harto maxay ahayd oo waxay iskugu jiraan inta kale ee bulshada. Waxaa ugu talgalne qof kastoo muwaadin ah qaabka uu macluumaad ku heli karo ama information ku heli karo inaan u diyaarino. Maxaa imaanaysa marka? Dadka IDPs ka degan ay awoodda u lahayn inay video helaan, qofkii TV heli karo TV-ga inay aga baxdo clips, qofkii raadiyo dhegaysto inuu raadiyahaas ka dhegaysto, qofkii labadaasba awoobin aan mobilna haysanin in microphone gaari loogu xiro, xaafadaha dhexdooda loogu sheego waqtiga diiwaangelinta, isku soo bax, goobtaasaa la iska diiwaangelinaya, dadka deegaankaas waxay aadayaan goobtaas ama iskuulkaas ama maxay isbitaalkaas ama xaruntii loo asteeyey magaceed in loo sheego. Waxaa loogu talgalay marka qof kastoo muwaadin ah in uu gafin ama uu misgareenin sida maalintaas. Haddii maalinta codeynta saacadaheeda uu qofkaas kadib maro, ma u suurtagelayso inuu codeeyo. Haddii diiwaangelinta waqtigeeda la dhaafo, ma u suurtagelayso inuu isdiiwaangeliyo. Marka maxaa?
Gobolada dalka in ka badan 80 oo isagu jira radio, TV, joornaalo, websiteyo, waxaasoo dhan aa la aruuriyey si hadhooti loogu adeegsado. Maxaa u baahan tahay statekaas, maxaa ka shaqeeyo dadkaas, maxay dhegaystaan dadkaas, maxay fiirsadaan dadkaas, si ay macluumaad ku helaan, kulli waa la aruuriyey. Waxaa la aruuriyey in ka badan 100 urur oo ka shaqeeya wacyigelinta gobolada dalka oo dhan. Civil society xiriir fiicanaa leenahay, institutionka oo dowladda xiriir fiican oo shaqooyin ku xiran waa leenahay iyagane. Waxaa la daabacay lana qaybiyey documents badan looguna talagalay u qaybinta daneeyayaasha. Kulan kastoo la iskugu imaado waxaa noo diyaarsan documentiyo oo loo xilligooda markaas la joogo aan la wadaagi karno dadka. Documents aan diyaarsan oo xilligooda oo dadka lala wadaagi karinna waa jiraan. Sidoo kale wacyigelinta loo sameeyey shaqaalaha wacyigelinta ee xafiisyada gobolada guddiga. State kasta wuxuu ku leeyahay xarun. Xaruntaas waxaa ka shaqo gala marka qof operationska la shaqeeyo, qof maaliyadda la shaqeeyo, qof wacyigelinta la shaqeeyo iyo qof madax u ah. Marka shaqaalahaas gobolada inta la keenay, inta aqoontooda kor loo qaaday, waxaana lala wadaagay documentiskay u baahan yihiin ee ku shaqey lahayn ee ku aadan wacyigelinta iyo objectiveska ay rabaan in ay ka xaqiijiyaan state kasto. Waxaa loo sameeyey seminaaro kobcinaya shaqaalaha waaxda wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaha xarunta dhexe ee gobolada iyo goboladaba. Waa mahadsantihiin.
Bismillah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga aan hore wax soo maro, waa la caajisay oo malaynayaa. Xiriiryaha marmar buu dallacaa, hal xidig buu qaataa, marka marmar buu xoogaa raalli ahaada. Ha, okay. Aniga waxaan ahay Axmed Yuusuf, waxaan u qaabilsanahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, qaybta monitoringka iyo controlling ama ilaalinta. Waxaa advisor baan ahay. Marka mar kalaan iskiin barayaa. Aniga waxaan qiimeyn ku sameynaynay ma gaareen milestoneskii waaxyaha oo dhan, maxaa u dhiman, maxaase u dhimanayn. Marka saddexda waaxyood aan qiimeyn ku sameyn, activitieska ay qabteen, waxay qabteen, deadlineka ku qabteen, targetka laga rabay, baselineka loo dejiyey, kulli waa qiimeynayn. Xisaab ahaanna waa u qiimeynaynay, objectiveskana waa tigaranaynay, maxaa dhiman, maxaa xaniban. Marka markaan isku wada aruurinay July, June waxaan siinay report weyn UN-ka oo narrative report 6 bilooda. Laakiin kan markaan July 31-dii shalay dhammaynay, waxaan ogaanay meelaha qaarkood inaan hore u soconnayba. Sharciyadoo kale oo la rabay inay sharciga sugaan, draftiga waa lasii qoray. Marka wuxuu sugayaa keliya in hadhowto la saxo keliya. Marka si aan hadhowto ummadda Soomaalida aysan u dhihin maaragtay guddigii shaqadii ma qaban. Marka sharciyadoo kale 100% July 31 marka la fiirsho 2017 strategygii, waxaan leenahay wuu ka horeeya. 100 wixii ka badan ma qori karo annaga. Wacyigelinta oo kale sidoo kale materialka oo dhan waa diyaarsan yihiin 100% ilaa July deadline-ka. Hadda wixii ka dambeeya constraintska aan la kulanno waa wax annaga naga xoog badan, laakiin so far annaga waxaan miidgaraynaynaa wixii nalaga rabay. Howlgallada sidoo kale waxawaaye inta badan kan faceska oo wareegaya ma aha shaqooyin kan sugaya, kulli waa wada wadnaa laab isu samaynayaan. Waxaan idhi wax walba is istaagin, shaqadii hore ha usii qabato. Marka waa qiyaasta aan qiyaasna waay. Hadday timid marka doodi hadda markaana idin rabnaa. Marka annaga marka guddi ahaan afar su'aal strategigan hadda noo dhiman maanta oo aan idinla wadaagayno xogta, afartan su'aal baan ka jawaabnay. Adinkana idinka rabnaa wixii caqli ah oo cilmi ah anuu kordhinaysaan. Strategy walba marka la sameeyo afar shay waa marka u dambeeya kusoo aruuraa. Waxaan acceptable miya? Kow, ma la ogolyahay? Stakeholderska ma ogol yihiin? Dowlad goboleedyada ma ogol yihiin? Soomaalida kaaba qabiilada ma ogol yihiin? Ma la kari karaa dhaqaale ahaan? Meelo badanaa jawaabo kala duwan ka bixinaya. Financial ma laga bixi karaa? Waktiga ku filan? Annaga laftigaana qiimeynta sameynayna NIC ahaan ama guddiga doorashooyinka iyo sustainable ma noqon karaa, oo haddii aan guda gallo ma dhowtaan dhihi doonaa saan ma moodayn mise? Saddexda su'aal baa ka jawaabna. Marka ta u horeysa annaga markaan jawaab bixinayno ma aha jawaab siyaasi, ma aha, waa jawaab electoral management body, macnaha hay'ad fulineed.
Waxaa weeya kow, annaga acceptability-ga mandate haysanaa, macnaha mandate nala siiyey oo la yidhi qabta. Marka doorashada 2020 waa qabanaynaa waay. Annaga mandatekaas haysanaa oo baarlamaankana siiyey, labada aqalo isku jira, waana la ogyahay. Marka mandatekaas annaga jawaabta noo soo baxday waxaa waaye inaan qabanayno doorasho 2020. Feasibilityga marka ma kari karaa? Ma karidda marka feasibilityga laba dhowr qaybood waayo. Mid waa financial, mid waa resourceska, mid waa humanka capacityga haysatay. Annaga institution ahaan waxaan u diyaarinay, institutionka loo diyaariyey inuu noqdo institution jiri doona oo capable u noqon doona 2 bilood, 3 bilood inuu doorasho ku qabto. Marka resourceska iyo sida loo waaxyaha waxaa waaye waa feasible waay. Waxaa la diyaariyey qalabkii oo dhan waa la dalbay, macnaha oo verificationka lagu samayn lahaa, maaragtay, voter registration kulli waa la dalbay. Marka resource ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadkii kulli waa diyaar waaye. Lacagta marka financialka laga hadlaayo, dad badan ogow, macnaha marka budget oo hay'ad aan horey shaqo usoo qaban, hadda wasaaradaha oo dhan recurrent budget ay isticmaalayaan, macnaha sanadkii hore maxaa la siiyey, waxbaa loogu daraya. 5 sano ka hor bodygan election ma qaban, marka cost unitka uu geli karo ma la yaqaano. Marka assumptionsa 2017kii mar la sameeyey hay'ado, assumptionka mar walbo shaqada loo soo dhawaado wuu sii yaraadaa. Sababta waxay tahay waxaa la ogaanayaa awal waxaa la isku haystay 7 milyan oo qofaa codeynaysa, 2,000, 5,000 oo goobood, wax lasoo yaraanaya. Mar walba waxaa lasoo ogaanaya xaqiiqada. Marka assumptionka aan dhisayno waxa waaye.
Doorashada ka qabtaana dadkaas South Africaanka ee volunteer ay ku shaqaynayeen. Guddiga volunteer u ahaa, mushaar ma uu lahayn. Shaqaalaha volunteer ay ahaan, mushaar ma lahayn. Dadka tirada badan oo ka qayb galaya doorashada ayadana oo ku meel gaarka ahayna kulli volunteer ahaan, doorashaa diyaar loo ahaa. Dhanka kale, in badan ama caddaanka ha ahaadaan ama dadka South Africaanka ha ahaadaane, doorasho diyaar uma ahayn, waa diidanaayeen, waa kasoo horjeedeen. Waqtigaas laba doorashaa aa dhacday, doorashada South Africa iyo doorashadii Mexico dhacday. Mexico horta waxaa waa adduunka meelaha ugu fiican oo doorashada ay si nabada uga dhacdo oo ay si qurxoon uga dhacdo ay tahay Mexico. Doorashadii South Africana waxay ku dhacday dagaal iyo isdilid iyo isqarxin iyo dhibaatay ku dhacday iyo aad la iskaga soo horjeeday. Waa arki doontiin, waxaa arki doontiin maalinta doorashada inbaa bam sida hadda annagana loo qarxiyo la isu qarxinayo baabuurta inta meesha meel la dhigo. Labadii doorashada South Africana waxay Mexicana waxay ku dhacday nabad, si qurux badan, si la jecel yahay. Haddana outcomekii waxaa fiicnaaday tii dagaalka iyo rabshada iyo dhibaatadeeda oo South Africa, oo waxaa creditka waxaa qaatay maadaama uu Mandela soo baxay, wax kasta waa la iloobay. Doorashadii Mexico oo nabadda ku dhacdayna muddo yar kadib dagaalay kicisa, waa lagu dagaalay, waa lagu diriray, waa dhibaatay keentay. Waxayna ahayd waxay ku dhacday sida ugu nabadda badan. Marka mar kasta waxa waaye muhiimaddu waa outcome-ka, waxa soo baxa ay ku xiran tahay. Marka clipkaas wax yar, wax badan oo annaka nagu kordhiyey inaan nala daawatiinaan rabnaa wax yar.
Dalal aad yar oo maqlay nooca sigaarka ah ee.